Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Moxamed. Aynu tira dhegaysanno, qof walba ha yara aamusa in yar. Madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka, suldaanka abtiga Cali Waran Cadde, Mujaahid Ibraahim Caydiid, hablaha iyaga qiimaha badan dhammaantood aana kala qaadayn, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Xafladdani waxay bilow u tahay xaflado isdaba socda oo ardaayada Ciidagale ay ku taageeri doonaan xisbiga Kulmiye. Maxaa maanta ardaaga Bahadhamal loogu horraysiiyey? Ardaaga Bahadhamal waxaa loogu horraysiiyey waa mutaysateen. Waxaad tihiin ardaaga keliya aan xisbiga Waddani xaflad u qabanin. Aniga iyo Liibaanaydi kamaanaa shaqaynin. Anigu waaban xanuunsanayo, Indiyaan caafimaad u tegey. Idinkaa gartay halkii idin maamuustay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga kale Waddani siduu idiin galay, idinkaa xasuustay. Intii xisbiga Kulmiye talada hayey, mar walba beeshan laba mas-uul baa ka soo jeeday. Markii koowaad waxaa ka soo jeeday oo digreeto madaxweyne ku magacownaa taliyihii ciidamada badda Axmed Cismaan iyo anigoo ahaa agaasimo guud. Markii labaadna waxaa joogay guddoomiyihii baanka Somaliland iyo anigoo ahaa agaasimo guud. Maantana aniyo Liibaan baa joognaa. Lixdaa digreeto ayuu madaxweyne Muuse Biixi beeshan ku sharfay. Xisbiga Waddani booskii Cabdilaahi Axmed, booskii keliya ee Cabdilaahi Siciid Dheere ka dhintay, Allah u naxariista siyaasigeennii, inooma beddelin. Maanta waa garanaysaan xisbiga Waddani yaa inaga jooga? Qofna inagama joogo. Arrintaa far waaweyn baa ku sheegteen, aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladaha xisbiga Kulmiye lagu taageerayo waxaa lagu bilaabay xafladdii aynu ku soo dhoweynay xildhibaan Qodax ee 4000 ee qof ay ka soo qayb galeen. Xafladdanna waa xafladdii labaad, sidaasay isu daba socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa qoladaanu tartamayna xisbiga Waddani, annagu xafladahay leeyihiin ciyaal yaryar intaanu u soo xidhno calamo ma nidhaahna dhex badbooda. Waxaannu ku tartamaynaa waxqabadkaanu deegaankan ku aanu ka qabannay. Waxaannu ku tartamaynaa matalaaddaannu matallay. Waxaannu ku tartamaynaa sidaannu ugu hiilinay deegaankan ayay iyaguna maanta noogu soo hiiliyeen. Qofka naga ra'yi duwanna waannu ixtiraamaynaa. Waxaannu leenahay gaar ahaan inanka xogayaha guuda xisbiga ee deegaankan aanu ka soo wada jeedno, hadduu deegaankii dabada kuu jeediyey, kolba afar qofood soo ballamisa waxba kuu tari maayaan. Kolba afar qofood soo ballamisaa waxba kuu tari maayaan. Garoonka waa lagu tartamayaa, waxqabad baa lagu tartamayaa. Ninkii u hiiliyey ee biyaha u sameeyey ee waddadooda ka qayb qaatay ee la shaqeeyey ee la dareen noqday ayay iyaguna maanta la dareen noqdeen. Waxaan halkan ka sheegayaa guddoomiye, dadkaa xafladdaa maanta iyagaa qabanqaabiyey, muddaanu hor taagnay. Dee maanta 850 kaadh baan u soo samaynay. Waxaan u malaynayaa 1200 qof inay meesha joogaan. Cid soo abaabuli karaysay oo saa guriga ugu tegi karaysay ma jiro, laakiin waxay garanayaan mas-uulkii u damqaday iyo ninkii Hargeysa inuu dhibaato ka rido maalin walba ka shaqaynayay bay kala garanayaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaannu rabnaa maanta dalka waa lagu tartamayaa, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha abtiga awtiin insha Allah wuu guulaysanayaaye. Waxaynu rabnaa inaynu wax la yeelanno, waxaynu rabnaa inaynu u codayno cod uu inaga mudan yahay, inaynu codayno aynu u baahannahay. Somaliland xisbiyada waa lagu tartamayaa. Deegaankan waxaa ka soo jeeda xisbiga UCID. Annagu idin odhan mayno xisbiga UCIDna rida, xisbi kalena soo saara idin odhan mayno. Labada warqadood ee isku sidkan, midna xisbiga UCID oo deegaankan laba ayaa ugu codaynaysaan, midka kalena Muuse Bixi baa ugu codaynaysaan. Sidaasaynu isku ognahay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin edooyinkay. Waxaan halkan ka qirayaa beeshan Bahadhamal. Hadha waxaa la odhan doonaa Cumar wuxuu u faanay waa beeshii uu ka dhashay buu ammaanaya, laakiin waxaan idiin sheegaya run ah, waxaad tihiin beesha Ciidagale ugu gobsan. Taasi waa run.
Anigaa mas-uul 13 sannadood ahaa, weligay iyo Allahay qof Bahadhamala oo miidiyaha erey iga yidhi kama jiro. Waxaa ku faanayaa inaan weligin qof iga mida aanu erey xuni odhanin. Markay iga soo horbaxdaan aniyo Liibaanba, inaad tidhaahdaa waxaan idinku baxsan, waa ku meedsantihiin sidaa noo matasheen, inaad ku faraxsantihiin inaannu dowladda qayb ka nahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye beesha Bahadhamal oo ay ka yimaadeen deegaanadeennii Rabaso, oo ay qaar ka yimaadeen Kaam Liibaan, xaruntii SNM. Beeshani waxay ahayd markii SNM meel ay ku gamaado weyday, kaamka keliya Kaam Liibaan bay ku gami jirtay. Beeshani waxay ahayd beeshii xisbigu mujaahidiintu ay isku aamineen. Axmed Weyse Caddaa markhaati ka ah. Waxaa jooga Jilbo oo ahaa Axmed Weyse Cadde booligaadhkiisii gaarka ahaa. Beeshani beel halgan ku suntan weeyaan. Xisbiga Kulmiyena waxaa hoggaamiyey inamadiinnii halganka. Sidaasaynu isugu sidkannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo xafladda inoo iman kari waaye adeerkii Rashiid Xaaji Cabdilaahi, wasiirkii hore ganacsiga, oo inoo soo ducaynayey. Aad iyo aad baynu isagana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaa kaloo aynu ducaynaynaa oo aynu dadka dheerayn oo madaxweynuhuna ku faanay xafladdii xafladda ka horraysay, Cabdilaahi Kaahin, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynaha qaranka. Waa maalintii la xidhay sarkaalkii soo daayey beesheennu ka dhashay, iyadana waynu ku faanaynaa. Xafladdan xafladdeennii ka horraysay, madaxweynuhu xafladduu leeyahay abtiyaashay laba jeer bay badbaadiyeen, xafladdii beesha Bahadhamal bay ahayd. Maanta codkan isagaynu la berber istaagaynaa, isagaynu garanaynaa, isagaa maalintuu xidhnaa aynu soo dayno inankeeniya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.